Itoobiya waxay wajahaysaa xaalad cunto oo sii xumaanaysa, iyadoo boqolaal malaayiin oo muwaadiniin ah ay la daalaa dhacayaan helitaanka cunto ku filan oo nafaqo leh, sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee xaaladda amniga cuntada iyo nafaqada adduunka 2025 ee la soo saaray toddobaadkii hore. Qiimaha sare ee cuntooyinka caafimaadka leh iyo sicir bararka ayaa si weyn u saameeyay awoodda wax iibsiga ee shacabka Itoobiyaanka ah, taasoo keentay in dad badan ay galaan xaalad amni darro cunto iyo nafaqo xumo. Warbixintan ayaa Itoobiya ku dartay shanta dal ee ugu sarreeya adduunka ee la kulmay heerarka ugu sarreeya ee amni darro ee cunto 2024. Sidoo kale, dalka ayaa la kulmay hoos u dhac xooggan oo ku yimid mushaharka dhabta ah ee cuntada, taasoo keentay in dad badan ay awoodi waayaan inay helaan cunto ku filan. Cunto la'aantu waxay weli dhibaato weyn ku tahay carruurta. Sanadka 2023kii, iyadoo 37% carruurta ka yar 5 sano ay la daalaa dhacayeen korriin la'aan, taasoo muujinaysa in nafaqo xumadu weli si ba'an u saameysay horumarkooda. Xaaladdan ayaa sii xumaanaysa iyadoo sicirka cuntooyinka caafimaadka leh uu si weyn u kordhay, taasoo adkeynaysa helitaanka cuntooyinka muhiimka ah ee nafaqada leh ee bulshada. Waxaa muhiim ah in la sameeyo dadaallo wadajir ah oo lagu taageerayo dadka ku nool xaaladaha adag, iyadoo la siinayo gargaar degdeg ah iyo qorshayaal waara oo lagu xallinayo dhibaatooyinka nafaqo xumida iyo amni darrada cunto ee dalka. Odo Maxamed, CB.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.